Aynu ku bilownay, dagaal ayaa hadda waxa uu ka soconayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Dagaalka ayaa ka socda koontaroolka laga galo magaalada, gaar ahaan waddada ka timaada dhinaca magaalada Garawe. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyo ciidamo uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidamada BMBF ee Puntland iyo ciidamada maamulka ee hadda ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa xaafadaha magaaladaasi, sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xiisaddan ayaa salka ku haysa khilaaf u dhexeeya madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale qaar ka mida beelaha dega magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in ciidamada dagaalamaya qaarkood ay u abaabulan yihiin habbeeleed, balse ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wixii warar ee ku soo kordha wararkeenna soo socda iyo inta aan warkan ku guda jirno ayaad maqli doontaan.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa goob fagaare ah ku dilay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii tuulada Cadayga oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wararka naga soo gaaraya tuulada Cadayga oo hoosta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeen tuuladaasi, kaasoo la sheegay in laga soo baxsaday gurigii ay ka degnaayeen tuulada. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka markii laga soo saaray guriga ay degnaayeen lagu dilay goob fagaaro ah. Guddoomiyaha ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulle Xasan Xaaji, ku-xigeenkiisana lagu magacaabi jiray Cilmi Qooje Xasan. Balse wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerarkaasi ay fuliyeen, sida dadka deegaanka qaarkood ay xaqiijiyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa dhaqdhaqaaqyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan hareeraha waddada laamiga isku xirta degmada Jowhar iyo Balcad, halkaasoo dhowr jeer weeraro ay ka geysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tani markii duqeymada lala beegsanayo goobaha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Hoose ayaa Al-Shabaab waxay kusoo xoogeysteen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowr jeer ay ka qeyldhaamiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee kusoo xoogeysanayo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in weli Al-Shabaab ay leeyihiin awood muuqato weeraro ay kaga geysan karaan xarumaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gudaha waddanka Kenya. Burhaan Diini Faarax ayaa warbixintan isha soo mariyey.
Warbixin ay diyaariyeen guddi khubaraha oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayay ku sheegeen in weli ay jirto awood muuqata oo Al-Shabaab u leeyihiin inay weeraro kaga geystaan gudaha Soomaaliya iyo Kenya. Guddiga warbixintan ay diyaariyeen oo ay u gudbiyeen Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay awood u leeyihiin weeraro ay ku qaadaan xarumaha dowladda Soomaaliya iyo xataa gudaha dalka Kenya. Farsamaynta walxaha qarxa iyo qorshaynta shirqoollada ayay awood muuqata u leeyihiin, ayaa lagu yidhi warbixintan. Weerarada ay geystaan diyaaradaha Maraykanka oo lagu bartilmaamaysto hogaamiyaashooda, inkasta oo hoos u dhigtay awooddoodii muuqatay, haddana waxaa muuqanaysaa inay weli awood u leeyihiin inay fuliyaan weeraro qorshaysan xilliga ay doonaan. Guddigan waxa ay tusaale u soo qaateen dhowr weerar oo ka dhacay gudaha Soomaaliya iyo xataa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi. Warbixintan oo lagu qoray bogga VOA-da waxaa sidoo kale lagu sheegay in dagaalamayaal aan tiradooda la shaacin ay ka gudbeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo halis amni ku ah gobolka. Marka loo eego gudaha Soomaaliya, inkastoo inta badan gobollada dalka ay ka taliso dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadooda AMISOM, haddana isku socodka waddooyinka qaar waxaa toos u maamula Al-Shabaab, ayaa warbixintan lagu yidhi. Xogta ay guddigan qoreen waxa ay sidoo kale ku sheegeen in halista Al-Shabaab xataa ay ka gudubtay Afrika oo ay gaadhay qaaradda Yurub. Waxaa la ogaaday in bishii Disembar ee sanadkii hore dalka Talyaaniga lagu xiray 17 ruux, kuwaasoo qorsheynayay weeraro ay ku qaadaan xarunta looga taliyo kiniisadaha Masiixiga adduunka ee Fatikaanka la yidhaahdo. Dadkaas la xiray oo Soomaalida ah waxaa hogaaminayay Muxsin Ibraahim oo Anas Khaliil loo yaqaan, kana tirsan ururka Al-Shabaab. Qaybta dambe ee warbixintan guddigan waxay ku sheegeen in ururka uu dhaqaale badan ka helo ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoo canshuura badeecadaha iyo xarumaha ganacsi ee Soomaaliya ku yaalla, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Hay-adda Culimada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegtay in khatar ay tahay in la isdhexgeliyo qodobada dastuurka ee ka hadlaya xuquuqda haweenka, diinta iyo qarannimada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhammaystiraya.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo ka hadlayay kulan looga hadlayay sidai culimmada Soomaaliyeed uga qayb qaadan karaan qabyatirka dastuurka dalka ayaa sheegay in khatar weyn uu ku jiro dastuurka dalka, maadaama la isdhexgeliyey qodobada ka hadlaya xuquuqda haweenka iyo kuwa ka hadlaya diinta iyo qarannimada dalka. Sheekh Bashiir ayaa intaa ku daray hadalkiisa in dastuurka federaalka ee Soomaaliya uu ka wanaagsan yahay midka maamul goboleedyada dalka ka jira ay leeyihiin, kaasi oo ku aadan qeybaha diinteena la siiyey.
Dastuurka federaalka iyo kuwa ay leeyihiin dowlad goboleedyada qaarkood, sida Puntland oo kale baan fiirshay iyo meelo kale. Waxaa ii soo baxday dasaatiirta ay leeyihiin dowlad goboleedku in ay xagga diinta, sida diinta loo qaybta diinta la siiyey, ayagaa naga fiicnaa. Waxaa moodaa kan federaalku si bakhiilnimo ah baa mooda inuu diinta xoogaa ugu tuurtuuraya u malaynaysaa, xoogaa yaroo maa dhiijisa uu ku dhiijinaya. Maxaa yeelay waxaa la isku haystaa diinta maaha, waxaan isku haysanaa awood weeyaan. Awood qaybsiga waa sax, yani dalka magaciisa, diinta booskeeda, waxyaalaha waaweyn oo muhimka ah ayaa waxaa maaragtay ku dhex jirta. Haweenku waa inay qaataan ama waa inay maaragtay haweenku yani qayb ku yeeshaan dhammaan jagooyinka ee loo tartamo ama la isku magacaabo ama la isku doorto. Nuqdada noocaas oo ah in haweenku waxay yeeshaan, maxaa loo soo dhexgeliyey mabaadi'da asaasiga ah oo khatarta ah sida diinta iyo dalka magaciisa oo kale? Dad baa wata marka waxaan oo cadkaan ii geliya meeshaan odhanaya oo u doodaya oo daba jooga.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa isna sheegay in shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay ka aaminsan yihiin dastuurka dalka madmadow fara badan inuu ku jiro, balse ay ka doonayaan, buu yiri wasiir Saalax, culimmada Soomaaliyeed inay ka hadlaan arrintaasi, wacyigelin badanna ay siiyaan shacabka.
Dadka Soomaaliyeedna dareen badan bay waxay ka qabaan in meelaha lagu soo madmadoobeeyey oo gacan gaale uu ku jiri jiray oo Nairobi iyo lagu qori jiray oo dowladnimada halkaa lagu dhisi jiray. Waxaa laga yaabaa beryaha qaar dowladnimadeenna in dalal shisheeye lagu soo yegleeli jiray. Waxaana dee intaanay cid inoo geysan innaga isu geysanay inaynu dalkeennii dowlad ka shir dowladeed ku qabsan kari weyno. Horta culammada Soomaaliyeed waxaanu rabnaa in ay mowduuc walba wax ka yidhaahdaan. Jiritaankeennaaba halis ku jiraba, xoolihiina way kordheen, dadkiina way kordheen, dhulkii Soomaaliyeedna meelo fara badan waxaad mooddaa inuu saxare saxare soo noqonaya. Arrimahaas dadka waxaa keliya ka waanin kara, wax u sheegi kara waa culammada Soomaaliyeed. Anigu fahamkaan haystaa waxa weeye haddadan wiil ama gabadh Soomaaliyeed baa Liibiya iyo saxaaraha iyo badaha suurtagal weeye haddadan inay ku cadiban yihiin ama hog madow lagu haysto lacag laga sugayo. Meesha ay ka guureenna waa dalkoodii ay u dhasheen, halka ay u socdaana waa carro gaalo. Taa miyaynu diidanna? Wixii ay halkan ka waayeen bay waxay ka baadigoobayaan meelo kale. 30 sannaynu saa u gurmaynay.
Haatan waxaa socdo la tashida dadweynaha ee ku aadan qabyatirka dastuurka dalka, maadaama 15 cutub ka mid ah dastuurka uu soo dhammaaday qabyatirkiisa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ballan qaaday in dayactir lagu sameynayo safaaradda Soomaaliya ee magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Waxaana hadalkan halkaasi ka sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu ballan qaaday in dhismo cusub iyo dib u habayn ballaadhan lagu samayn doono safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska iyo sidoo kale hoyga safiirka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay mar uu booqday xarunta safaaradda ee magaalada Baariis. Waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu kula kulmay xarunta safaaradda diblomaasiyiin heer caalamiya. Axmed Shire oo ah kusimaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey booqashada iyo ballanqaadka ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale kulankii uu la qaatay.
Waxaan joognaa safaaradda Soomaaliyeed ee Baariis. Waxaa noo yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka waxaanu kala shirnay dhibaatada safaaradda haysatay iyo guriga residensaha ee safiirka uu degan yahay, waxaasoo dhan sidii loo dhisi lahaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu naga ballan qaaday runtii, yani aan horey loo arag, in arrimaha ku saabsan dhismaha safaaradda iyo guriga safiirka in la hagaajinayo ilaa laga gaaro sanadan hadda soo dhammaanaysa, sanada hadda bilaabanaysa dhammaadkeeda.
Hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli horey shirka golaha wasiirada Soomaaliya looga ansixiyey in la horumariyo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka caalamka, iyadoo dalal hor leh oo aysan Soomaaliya horey safaarado uga lahayn laga hirgeliyey. Waxaana jirtay in wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu ka sheegay shirka golaha wasiirada inay jiraan lacag ay dowladdu u qoondaysay horumarinta iyo dhismayaasha safaaradaha Soomaaliya ee dalalka caalamka.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa gaaray magaalada Garowe ee Puntland. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaana ah ka qaybgalka shir lagu mideynayo canshuuraha dalka oo beri la filayo in uu Garowe ka furo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, shirkaas waxaa ka qaybgalaya wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada dalka. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyay, waxaana shirkan uu kusoo beegmayaa iyada oo weli uu aada u xun yahay xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Wixii warar ah ee shirkaasi mideynta canshuuraha kusoo kordha, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay dad u xireen gargaar lagu musuq maasuqay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, halkaas uu ku fatahay webiga Shabeelle. Baaritaano ayaa lagu sameynayaa xubno ka tirsan maamulka. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad la sheegay inay ka dambeeyeen musuq maasuq ay ku sameynayeen gargaar loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaas. Xeerlaaliyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu uga waramay dad uu sheegay inay usoo qabteen iyaga oo musuq maasuqaya qayb ka mid ah raashinkii gargaarka ahaa ee loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Xeerlaaliyo ku-xigeenka ayaa waxauu sheegay in xilligii ay soo qabanayeen dadkani ee baqaar ku guriyeen hal gaari oo mucaawino ah ama deeq ay iska lahaayeen dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, isaga oona sheegay in hadda maamulka gobolka Hiiraan ay la wareegeen gaarigii iyo baqaarkii, islamarkaana ay gacanta ku hayaan dadkii falkaas ay ku soo qabteen, sida uu sharaxayo.
Sidaad og tahay, maalmihii ugu dambeeyay magaalada Beledweyne markii musiibada ka dhacday waxaa usoo gurmaday cid walboo dareen dad jirto. Gurmadkaas faraha badan kadibna dadku waxay ahaayeen gurmadka wax loogu talagalay inay dadka masaakiinta ay gaaraan. Xalay abaarihii 2da saac oo habeen waxaan ka war helnay in baqaaro ku yaala magaalada Beledweyne lagu dejinayo mucaawinada qayb ka mid ah. Sidaas daraaddeedna iyo aniga iyo laamaha amniga isla socon ayaa meesha tagnay, maxaa yeele mas-uuliyada ayaa naga saaran dadka masaakiinta waxooda inaan ku hubsano afkooda. Wax markaa meesha tagna waxay ahayd arrin cajiib ah, waxay ahayd gawaaridii gurmadka ah, waana soo xirnay mas-uuliyadda baqaarka iyo ninka mas-uulka ka ah baqaarka iyo raashinkaba. Laakiin arrintan way ka qotomo dheer tahay. Badarkaan soo qabanay dad baa lagu wareejiyey mas-uuliyiin ahay, guddigii lagu wareejiyaa sheegayaa qiranhayo, darawalkaa qirihayo, ninka baqaarka jooga ayaa qirihayo inuu baabuurka u yahay. Baabuurka ayaa la yaqaanaa meeshuu kasoo baxay, waxay ahayd xarunta wanqarka meesha la yirahdo mucaawinada lagu qaybsho laguna keediya. Qolada sidato waxaan u daba joogna baaristan aan ku wadno oo gadaal kasoo faahfaahin doono.
Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa wuxuu sheegay in aysan marnaba u dulqaadan doonin cid kasta oo damciidu yahay in si qaldan ay u adeegsadaan gargaarka loogu talagalay dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Waxa uuna ballan qaaday in sharciga ay horkeeni doonaan cid kasta oo arrintan ku lug yeelata.
Cid alle cidii dabada la gasha oo hal loor oo bariiska ka mid a mucaawanadii ummadda loogu talagalay dhibaataysa, wax naga go-an inaan mataqaana sharciga keenno, waxaa naga go-an inaan kula xisaabtano sharciga hortiisa, waxaa naga go-an inaan marsino ciqaabta sharciyan oo u leeyahay. Taa ayaa ah tan naga go-an. Waay maxaa yeelay dadkan inay masiibo rabaani ay ku dhacdana waa Ilaaha u qadaray, laakiin looma dulqaadan karo masiibo kale musuq maasuq ah in loo geysto, looma dulqaadan karo.
Maaha markii ugu horreysay ee maqlaan dhagaha dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne in la musuq maasuqay gargaarkii loogu talagalay, waxaana jira qoysas badan oo ku dhibaataysan gudaha iyo duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo guryahooda ka barakacay kadib fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Diiwaangelinta musharaxiinta xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa lasoo gabagabeynayaa maanta, iyadoo doorashada guddoomiyaha ay beri ka dhaceysa magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa la qorsheynayaa in maanta oo Arbacaha lasoo gabagabeeyo. Xubnaha guddiga doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xarunta golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garowe ay ka wadeen diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Saddex xubnood oo kale ah Cabdijamaal Cismaan Maxamed, Cali Axmed Dhahar iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl ayaa ilaa iyo hadda si rasmi ah isu soo diiwaangeliyey, kuwaasi oo ka qaybgelaya tartanka doorashada guddoomiyaha baarlamanka oo la qorsheynayo in la qabto maalinta berito ah oo ay ku beegan tahay 14-ka bisha Noofembar.
Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay xilka laga qaaday kadib markii ay mooshin ka soo gudbiyeen 44 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka Puntland. Mooshinka ayaa sidoo kale la sheegay in ay dabada ka riixaysay xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu soo bilowday kadib markii la xalin waayey gebi ahaanba khilaaf ba'an oo in muddaha u dhexeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyihii baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dabka ka holacaya kaymaha dalka Australia ayaa sii xoogeystay, waxaana dowladdu ay ka digaysaa in wax laga qaban waayo. Dabkan ayaa ku faafaya dhul hor leh oo ku yaalla dalkaasi oo ay ka mid tahay magaalada la yidhaahdo New South Wales, waxaana dad badan la faray inay guryahooda ka baxaan si ay dabka uga badbaadaan. Ilaa 50 dhimasho hor leh ayaa ilaa 50 dhismo hor leh ayaa gubtay 24kii saacee lasoo dhaafay, waxaana jirta cabsi ah in dabku xoogaysto uu gaaro magaalada Sydney. Kooxaha debdemiska ayay u muuqanaysaa inay ku adkaatay daminta dabkan, waxaana ka qayb qaadanaya daminta dabkan diyaarado. Farxiyo.
Ugu dambeyntiina, Axmedow, ku dhowaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacantay kadib qarax ka dhashay gaari la miineeyey oo ka dhacay caasimada dalka Afghanistan ee Kaabuul. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Afghanistan ayaa sheegtay in qaraxa uu ka dhacay xaafad ammaankeeda aada loo adkeeyo, in dadka waxyeelooba ay dhammaan rayid yihiin. Lama oga cidda uu bartilmaameedka weerarkan ahaa, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Nasraad Raxiimi. Qof goobjooga ah ayaa u sheegay warbaahinta in uu arkay dad badan oo dhulka daadsan, kuwaasoo caawimaad dalbanaya. Mas-uuliyiinta gaadiidka gurmadka ayaa sheegay in ay qaadeen dhaawacyada toddoba qof oo qaarkood ay xaaladoodu liidato.